Maamulka iyo bulshada ku nool magaalada Garbaharey ayaa waxa ay sagootin u sameeyeen Abwaan Aadan Shimbirelays oo Muqdisho kaga qaybgalayay shir looga hadlaya arrimaha Jubbaland. Xamdi Maxamed Aadan ayaa warbixin arrintan la xiriirta Garbaharey inooga soo dirtay.
Abwaan Aadan Shimbirleys oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Garbaharey, bulshada ku nool magaalada waxay u sameeyeen sagoontin. Abwaanka ayaa safar shaqo ugu ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoona la filayo in uu ka qaybgeli doono shirka ka dhici doono Muqdisho, shirkaas oo looga hadlayo arrimaha Jubbaland. Maalmihii uu ku sugnaa magaalada waxa uu waday olo olo wacyigelin ah, kuwaas oo ku saabsan bulshada in ay ka qayb qaadato dhismaha dowladnimo iyo weliba in meel looga soo wada horjeesto dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qaar ka mid ah bulshada magaalada ayaa ku ammaanay abwaanka dhiirigelinta bulshada uu ku dhiirigelinayo, iyagoona sheegay in ay ka faa'iidaysteen casharo wadaninimo. Waa kuwaana qaar ka mid ah bulshada oo ka hadlaya sagoontinta ay u sameeyeen Abwaan Aadan Shimbirle.
Waxaan ku sagoontinaynaa garoonka weyn ee diyaaradaha ee degmada Garbaharey abwaankii Soomaaliyeed, Abwaan Aadan Shimbirleys, ah haddana xubin ka tirsan ururka ama xisbiga isbedel doonka ee Jubbaland. Saad ogtihiinba, wuxuu u baxayaa howlo shaqo ee ku saabsan dardargelinta xisbiga, wuxuuna gaari doonaa insha Allahu tacaala caasimadda dalka. Sidoo kale horaantii usbuucan asagana waxaa baxay guddoomiyihii xisbiga oo asagana howlo shaqo uga horreeyey. Hadduu Alla idmo, usbuucan soo socdan xubno dambe ayaa dib u bixi doona oo ayagana Muqdisho tegi doona. Sidii la rajaynayo, usbuucyadan ugu soo foodlay waxaa ka bilaaban doona shirar caalami ee xisbiga uu leeyahay oo dhammaan ay kasoo qaybgeli doonaan xubnaha xisbiga oo ka imaan doona Nairobi iyo meelo kale oo ka baxsan waddanka. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay abwaanka safarkiisan iyo in khayr ugu dhammaan doono hadduu Alla idmo, shirarkaasna aan si wanaagsan aan uga qaybgeli doono hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaa halkan gegida diyaaradaha ka ambabaxahaya abwaankanaga qaaliga ah, Abwaan Aadan Maxamed Cabdulaahi Cartan oo loo yaqaano Aadan Shimbirelays. Abwaankanagaas oo ah abwaan qaaliga oo u dhashay gobolka Gedo, siiba degmada Garbahaarey gaar ahaan u dhashay, ayaa halkan ka kicitimaya oo u socda shaqo gaaban oo u socda magaala madaxda Muqdisho. Waxaa halkan aan ku sagoontinaynaa abwaankanaga qaaliga ah ee sharafta badan ee halgudhigiisu yahay markuu macnaha uu fan samaynahayaba "Gaday Allah kuu maqan" yaa halkan ka kicitimahaya. Hambalyo, hambalyaan ku leenahay, soo noqod wanaagsan.
Cabdulaahi Cartan Aadan Shimbiralays oo in muddo aba halgan dheer aan iskula soo jirnay kacaankii isbedel doonka ee deegaanada Jubbaland dhammaan, gaar ahaan gobolka Gedo. Safarro badan oo ay ku soo mareen degmooyinka gobolka oo jiray awgood dib isugu soo noqonay degmada Garbahaarey. Maanta ay taariikhduna tahay waxaa weeye 7dii bishii 11aad 2018kana waan babixi doona haddii Alla idmo caasimadda dalka. Annaguna aan halkan ka sagoontinayno safarkiisaas uu baxayo oo ku saabsan waxaa weeye isu imaad guud ee la isugu imaan doono meesha la yidhaahdo caasimadii dalka ee Muqdisho. Sagoontiskaas kadib waxaan rajaynayaa dhammaan dadkii rajaynayey ama filayey xisbigii kacaanka ee isbedel doonka ee ka askumay ama ka bilowday degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo wuu marayo meeshuu maraya maanta way u jeedaan. Waxaa weeye caasimadii dalka oo aan ugu soconno waxyaabahanagii kacaanka ama guushiisii iyo miradhalkiisii ay ka mid tahay.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.